لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 162aad oo inooga bilaabanayaa aayadda sagaalaad ee Suurat Lisraa. Qaala Allahu tacaala: ina hada alqur'aana, qur'aankan, yahdii, wuxuu ku hanuuninayaa, annaasa, dadka, lilatii ay lilariiqati, jidkiibuu markaa ku hanuuninayaa, hiya iyaduba aqwamu, toosnaanta badnayd. Wayubashiru, wuxuu ugu bishaaraynayaa, almu'miniina, mu'miniinta, aladiina, mu'miniintaasoo, yacmaluuna, samaynaya, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, anna lahum, bianna lahum, inuu u sugnaaday buu ugu bishaaraynayaa, ajran, ajri, ajrigaasoo kabiiran, weyn. Wa ana aladiina, wa biana aladiina, kuwiina wuxuu ugu bishaaraynayaa, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, actadnaa, inaan u diyaarinay, lahum, iyaga, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, jidhka markaa xanuujiya. Aayaddan sagaalaad culimmada mufasiriintu waxay dhahdaan, sida Asheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti raximahullah, aayaddan wuxuu yidhi waxaa lagu mithaalin karaa uu soo gudagelayay dhammaan qur-aankii oo dhan, oo macnaheedu markuu Allah uu yidhi qur-aankan wuxuu dadka ku hanuuninayaa dariiqii toosnaanta badnayd, ayaa wuxuu yidhi aayad walba oo loo soo qaadan karaa. Markaasaa wuxuu ka bilaabayaa oo uu leeyahay wuxuu dadka ku hanuuninayo waxaa ka mid a markaa tawxiidkii baa markaa ka mid ah, in Ilaahay si dhaba loo caabudo. Markaasuu markaa halkaa ka gelaya. Waxaa kaluu soo qaadanaya waxa loo yaqaano kuliyaat alkhams, oo diintu marka ay ilaaliso amba marka ay ku taagan tahay. Waxaa ka mid a diintii, waxaa ka mid a naftii, oo wuxuu leeyahay diintii oo kale waa la ilaalinayaa, oo qur-aanku diinta in la ilaaliyo oo lagu toosnaado ayuu dadka markaa ku hanuunaya. Nebiguna waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: man baddala diinahu faqtuluuh. Qofkii markaa ridoobe oo diinta ka laabta, markaa qofkaa markaa bacda istitaabatihi, marka la weydiiyo inuu soo noqdo oo jaanas la siiyo kadib haddii uu diido, qofka markaa in la dilo. Sidoo kale nafti, qur-aanku wuxuu ilaalinayaa markaa nafti. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs waalcayna bilcayni waalanfa bilanf. Haddii naf naf ay disho, naftaa markaa waa loo dilaya. Xataa haddii qofka la dilay ay dad fara badan dileen, dadkii oo dhan markaa waa la dilayaa markaas. Laakiin iyadana istinaa'aad bay leedahayoo qofka hadduu gaal dilo, qof muslima haddii uu gaal dilo, loo dili maayo markaas, oo dee way qaybsamayaan gaalada laftigoodii, ma xarbiba, ma dimiba, ma mucaahadba, iyagii baa markaa qaybsamaya. Qur-aanku dadka wuxuu ku hanuuninayaa dariiqada toosan. Waxaa ka mid ah inuu dadka u ilaaliyey markaa caqligii, oo caqligii mukhadaraadkii iyo wixii caqliga maandoorinayey oo caqliga markaa baabiinayay in laga ilaaliyo ayuu qur-aanku markaa dadka markaa uu ku hanuuninayaa markaas. Waxaa ka mid ah oo qur-aanku dadka uu ku hanuuninayo waa cirdigii, oo anagii ku soo marnay Suuratu Nuur iyo cirdiga dadka muslimiinta ah, mu'miniinta, rag iyo dumarba markaa sida loo ilaalinayo. Waxaa ka mid ah maalkii in la ilaalinayo. Marka waxaasoo dhan lama soo koobi karo. Qur-aanku markaa dadka wuxuu ku hanuuninayo markaa wanaaga markaas. Waxaa markaa dhici karta in dadka qaar ay yidhaahdaanoo mulxidiinta ah diintii iyo qur-aankii markaa wax ka sheegaan, oo tusaale ahaan waxay leeyihiin meelahay ka sheegayaan waxaa ka mid a dhaxalkii oo kale. Waxay leeyihiin markuu Allah uu yidhi lidakari mithlu xadi alunhayeyni, in rag iyo dumarkii la kala fadilo, halkaa nuqsaan baa markaa ku jirta markaas. Iyadana waxaa lagaga jawaabayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Xikmaddiisu way ka weyn tahay, way ka ballaadhan tahay qof bini aadana markaa caqligiisa. Oo ninka iyo wiilka, wiilka iyo gabadha wada dhashay, marka midna loo badiyo wiilkiiyo midna loo yareeyo, dee qof walba uu iska fahmi karaa. Oo wiilkii isaga mas-uuliyaddaa ku badan, hadduu wax guursado isaga lacag baa laga rabaa, dadkiisii iyo waalidkiisii inuu biilaa laga rabaa, carruurtii u joogtay inuu biilaa laga rabaa, haddii qaadhaan laysku soo qoro qaadhaankii isagaa laga qaadaya lagu qoraya, wamaa ilaa daalik. Laakiin gabadhii iyada xoolaha ay ka qaadatay dhaxalka in wax kale loogu daro mooyaane wax kale laga qaadi maayo. Oo haddii la guursado iyadaa xoolo iyo meher laga bixinaya, dhaxalka inta ay qaadatayna way qaadanaysa. Marka meel ay ku sinmi karaan haba yaraatee markaa ma jirto, wamaa ilaa daalik. Sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay idhahdaan sharciga iyo Allah mar walba waxa uu eegaa maslaxada shayga markaa ku jirta markaas. Oo waxaa dhici karta shaygan haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, tusaale ahaan waxaa loo xaaraantinimeeyey intaas oo shay oo xumaanoo ku jirta, la eegi maayo oo loo joojin maayo wax yar oo wanaagaa ku jirta. Tusaale ahaan qof baa khamrigu iibiyaa, marka lacag baa ka soo gelaysa, dad baa ka shaqaynaya, dad buu ka biilayaa. Intaas marka la eego faa'iidada oo intaas qofkan shakhsiyan laga yaabo inuu wax ka soo gaadhaan, xumaanta uu geysanaya markaa ka fara badan. Marka waxaa yaro qofkan inuu waxaan biisho oo lacag ay ka soo gasho, xumaanta uu keenaya maadaama ay ka fara badan tahay, shayga markaa waa la xaaraantilmeynaya markaas. Wa bilcagsi sidaas oo kale, shaygii haddii dhibaato yar ay ku jirto laakiin wanaaggiisu uu badan yahay, dhibaatadaa yar ay ku jirta markaa loo joojin maayo oo markaa loo dayn maayo markaas. Markaa sidaas ayaa markaa culimmadu markaa ay leeyihiin. Ina haada alqur'aana, qur'aankan, yahdii wuxuu ku hanuuninayaa dadka lilatii dariiqada hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badan. Wayubashiru wuxuu ugu bashaaraynayaa almu'miniina mu'miniinta aladiina kuwaasoo yacmaluuna samaynaya alsaalixaati acmaashan wanaagsan. Waxaa dhici karta in mu'miniintii la iska wada sheegto, marka qeyd baa lagu xidhayoo waa qof mu'mina oo camal wanaagsan markaa la imanaya. Anna lahum bianna lahum inay u sugnaatay ajaran ajri ayaa loogu bashaaraynayaa, ajrigaasoo kabiiran markaa weyn. Ajrigaa weyn ee loogu bashaaraynayaana wuxuu noqonayaa markaa jannadii buu markaa noqonayaa. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala waana aladiina wa biana aladiina kuwiina waa loo bushaaraynayaa, waa loogu bushaaraynayaa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, actadnaa inaan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban aliima, cadaab markaa xanuujiya. Marka middan labaadna sidee iyay dadkii mu'miniinta ah bishaaro ugu noqonaysa? Waxay bishaaro ugu noqonaysaa dadkii cadowga ahaa ee gaalada ahaa in markaa cadaabkooda inaad ku faraxdo ood aragto, oo dadkii dhibaatada samayn jiray oo mu'miniinta dhibi jiray oo adduunka fasahaadin jiray, iyada laftigeedu markaa waa bishaaro. Markaa sidaas iyaduna bishaaro markaa ku noqonaysa. Oo waxa weeye fabashirhum bicadaabin aliimin tii alla uu yidhi oo kale weeye. Allah wuxuu yidhi wayadcu alinsaanu, insaankii wuxuu u yeedhanayaa bishari, shar iyo dhibaato ayuu u yeedhanayaa. Ducaa'ahu bilkhayri, ducaa'an yeedhmo ayuu u yeedhanayaa, yeedhmadaasoo ducaa'ahu ka ducaa'ihi yeedhmadiisa oo kale ah bilkhayri wanaagga markaa uu yeedho. Wa kaana alinsaanu, insaankiina wuxuu ahaaday cajuulan, mid deg deg badan buu markaa ahaaday. Aayaddan waxay ka warramaysaa insaanka cajaladiisii markaa degdegiisa iyo fii bacdi alaxyaan in markaa laga yaababa uu markaa naftiisii markaa uu habaaro, ama awlaaddiisii uu habaaro, ama maalkiisii iyo xoolihiisii markaa uu habaaro. Oo waxaan ugu tegi doonaa suuratu Yunusna aayaddan oo kale Allah inuu yidhi walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Hadduu Ilaahay dadka u soo dedejin lahaa sharkooda, shar iyo dhibaato hadduu Ilaahay u soo dedejin lahaa Sida uu khayrka ay u degdegsanayaan oo kale, waxa weeye mar horaa markaa ay dhammaan lahaayeen oo markaa la layn lahaa. Marka xadiiskii baa markaa ku soo arooray, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum an tuwaafiquu min Allahi saacata ijaabatin yastajiibu fiiha. Nebigu wuxuu yidhi: naftiina ha habaarina, maalkiinna iyo xoolihiinna iyo carruurtiinnana ha habaarina, si aydaan u waafiqin saacatu ijaabo oo Ilaahay markaa uu ajiibayo. Waxaa dhici karta qofku markan uu habaarka samaynayo inay saacatulijaabo noqoto oo markiiba lagu aqbalo oo habaarkaagii markaa sidaa uu awlaaddii ugu dhaco ama xaaskaagii uu ku dhaco ama adigii uu ku dhaco ama xoolahaaga uu ku dhaco. Walow istajaaba Allahu ducaa'ahu lahalak. Haddii Ilaahay uu ajiibana sidaas ayuu markaa ku halaagsamaya, markaa ku dhammaanaya. Allah wuxuu yihi: wakaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday cajuulan, mid deg deg badan buu markaa ahaaday. Marka macaanida lagu fasiray waxaa ka mid ah wa kaana alinsaanu cajuulantani waxay cillaynaysaa hadalkii hore oo sababta keenaysa inuu insaanku ishabaaro degdegiisaa keenaya. Inamaa dalika min cadami tahabutihi wa qilati sabrihi, waxa weeye hubsashadiisoo yar, inaan waxba hubsanayn, iyo sabirkiisa oo insaankii yar ayaa waxay keenaysaa inuu naftiisii markaa habaaro oo aanu u kaadinin oo aanu markaa sabrin. Wayadcu linsaanu, insaankii wuxuu u yeedhanayaa bishari, dhibaatadii, ducaa'ahu bilkhayri, ay ducaa'an yeedhmo oo ducaa'ahu ka ducaa'ihi yeedhmadiisa oo kale ah, bilkhayri wanaag uu u yeedhanayo uu ku ducaysanayo. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday cajuulan, mid deg deg badan buu markaa ahaaday. Wajacalna alleyla, habeenkii waxaanu ka yeelnay, wannahaara iyo maalinkii, aayatayni, ay dawii aayatayn, laba aayadood markaa kuwa u saaxiiba. Ama wajacalnaa aayatayni, laba aayadood baa waxaanu yeelnay, alleyla fi leyli, habeenka dhexdiisi baan yeelnay, wannahaara wa fi nahaari, maalinka dhexdiisi baanu yeelnay. Famaxawnaa, waxaanu tirtirnay oo aanu baabi'nay, aayata alleyli, habeenka calaamadiisii baanu markaa tirtirnay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, aayata nahaari, maalinka calaamadiisiina, mubsiratan, mid wax tusinaysa, litabtaguu, si aad u raadisaan, fadlan dheeraad, fadligaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin markaa ka ahaaday, iyo walitaclamuu, si aad u ogaataan, cadada siniina, sannadaha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta si aad u ogaataan. Wa kulla shayin wafasalnaa, waanu kala dhigdhignay oo waanu kala saarsaarnay, kulla shayin, shay dhammaantii, fasalnaahu, waanu kala dhigdhignay, tafsiilan, kala dhigdhig iyo kala saarsaaris. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku manaysanayaa inuu abuuray aayado waaweyn. Aayadaha waaweyn maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah siday u kala duwan yihiin habeenkii iyo maalinka, oo loogu talagalay midba nolol gaara, midna in la nasto, midna dadkii inay faafaan oo maciishadii iyo shaqooyinkii iyo camalkii iyo safarkii markaa loo faafo. Marka Allah wuxuu wajacalna alleyla wannahaara aayatayn, habeenkii iyo maalinkii laba calaamadood ayuu Ilaahay markaa ka dhigay. Markaa jacalnaa bimacnaa sayarnaa waa lagu macneeyey sida aynu marnay. Jacalnaa oo bimacnaa khalaqnaa ahna iyaduna way soo aroortay oo markaa waa lagu macneeyaa. Marka Allah wuxuu yidhi labadaa calaamadood abuurkooda kadib, famaxawnaa aayata alleyli, habeenka calaamadiisii ayaanu baabi'inay oo marka aanu tirtirnay. Marka maxaa laga wadaa marka famaxawnaa aayata alleyli? Imaam Albaqawi Macaalimu Tansiilka wuxuu yidhi, sida Ibnu Cabbaas laga soo wariyey, jacala Allaahu nuura ashamsi 70 juz'a. Ilaahay wuxuu ka dhigay qoraxdii 70 qaybood ayuu nuurkeedii iftiinkeeduu ka dhigay.
Wa nuura alqamari kadalik, dayaxana isagana nuurkiisii 70 qaybood baa laga dhigay. Kadibna famaxaa min nuuri alqamari 69 juz'an fajacalahaa maca nuuri shams. Kadibna 70, 69 ka mida 70kii dayaxuu lahaa, 69 ka mida ayaa markaa la tirtiray oo markaa la baabi'iyey. Markaasaa waxaa lagu daray qoraxdii baa markaa lagu siyaadiyey. Markaas marka halkaa waxaa ka soo baxay qoraxdii inay iftiin badato, qamarkii oo habeenkii ahna iftiinkiisu markaa inuu aad iyo aad markaa u yaraado. Waxaa kaloo culimmada qaar ay ku fasireen, yidhaahdeen waxaa laga wadaa qoraxdu waxay leedahay shucaac oo fallaadho oo qofku haddii uu eego uu indhuhu ku xanuunayaan, indhihiisu ku dhibaatoobayaan, laakiin dayixii markaa isagu marka arrintaa markaa ma laha. Marka famaxawna aayata alleyli, waxaa la tirtiray, la baabi'iyey, waa shucaacii qamarkii iyo dayixu uu yeelan lahaabaa sidii oo kale loo tirtiray. Markaas markaa tirtiriddaasa waxaa keenaysa in farqigan marka uu yimaado oo marka ay kala duwanaadaan. Waxaa kaloo iyadana salafkii laga soo guuriyey tafsiir kale. Laba tafsiir baa u badan, way istegayaanuun macnuhu. Tafsiirka labaadna waxa weeye, wuxuu warinayaa Abu Jacfar ibnu Jariir, duruq kala duwan baa wuxuu ku warinayaa. Ibnulkawaab ayaa wuxuu weydiiyey amiiru lmuminiina Cali bna Abi Taalib, ayaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniina, maa hadihi allatxa alatii fi lqamari? Waa maxay madowgan oo dayaxa markaa dhexdiisa markaa ku sugan? Wuxuu yidhi: wayxaka, amaa taqra'u alqur'aana? Faqaala: famaxawnaa aayata alleyli fahadihi maxwuhu. Wuxuu yidhi: qur-aanka miyaanad akhrin markuu Allah uu leeyay famaxawnaa aayata alleyl? Yacnii dayaxii baa waxay leeyihiin waxaa ku dhex sugan qayb madow baa ku dhex sugan. Markaas madowgaasa markaa wuxuu keenayaa inuu habeenkii markaa madoobaado oo iftiinkiisu markaa uu aad u yaraado, markaas qoraxdiina iftiinkeedii uu markaas sidaa markaa u farabato. Haddii kale isku mid bay noqonayaanoo dee waxba isma dhaabayaan oo habeen markaa lagu nasta markaa lama helayo. Allah baa markaa wuxu uhi: wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, aayatan nahaari, maalinta calaamadeedii oo qoraxda ahna, mubsiratan, mid wax iftiiminaysa oo wax tusinaysa, mubsiratan, mid wax arkaysa. Majaaz baa ku jira, maalinku wax ma arka de. Marka waxay ka dhigan tahay uun sida carabtu markay leeyihiin laylun qaa'imun wa laylun naa'imun wa laylun saa'imun, habeen taagan, habeen hurda iyo habeen sooman. Maxaa laga wadaa? Waa habeen maalin dhexdiisa la taagan yahay, ama habeen dhexdiisa la hurdo, ama maalin dhexdiisa lagu soomayo oo kale, sidaasaa laga wadaa. Waaya marka waxaan ka yeelay aayatan nahaari, nahaarka aayaddiisii, mubsiratan, mid wax arkaysa, mid wax iftiiminaysaa laga wadaa. Litabtaquu, si aad u raadisaan, fadlan, dheeraad oo min rabbikum, xagga rabbigiin markaa ka ahaada. Waa dadkii si ay markaa u shaqaystaan. Iyo walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanadaha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta, oo habeenkan iyo maalinkan in la kala garto oo isku mid noqon waayaan, oo qofku markuu habeen joogo ee maalinkii ku darsamo uu odhanayo 24 saac baan joogaa, macno weyn bay samaynaysaa. Sannadihii baa la garanaya, markay bil dhammaato, haddana 12 dhammaato, hal sanaa la jooga, wamaa ilaa daalik. Walxisaaba iyo xisaabta, wax wax lagu xisaabiyo la yidhaahdo intaasoo saacadood ayaad shaqaynaysa adigu, intaas ayaa waxaa lagaa kariyey guriga, intaasoo saacadood ayaad ku jiri, waxaasoo dhan oo xisaabta ah waxay ku timid maalinkan iyo habeenkan kala duwane lama garteenoo waxoo dhan markaa way isku darmi lahaayeen. Hadday dayn tahay, cibaadaadkii hadday tahay, mucaamalaadkii hadday tahay, wixii la kareynayey, bilihii, sanadihii, waxaasoo dhan waxaa lagu garanayaa waa habeenkaa iyo maalinkaa markaas beddelaya. Allah wuxu uhi: wa kulla shayin. Marka dee sanadkiina waa laba, mid shahri iyo mid qamari ah. Midka qamariga ah ayay welibana cibaadooyinka ku xidhan yihiin, haddii ay tahay ciddadii, haddii ay tahay soomkii, xajkii, wamaa ilaa dalik, zakadii. Midka qamarigaa baa lagu xisaabinaya, 11 maalin baana u dhexeeya. Wa kulla shayin, shay kastana, wafasalnaahu, waanu faahfaahinay. Kulla shayin, shay kastaba, fasalnaahu, waanu kala saarsaarnay oo waanu kala dhigdhignay, tafsiilan, markaa kala dhigdhigid.
Oo mimaa taftaqiruuna ilayhi fii diinikum wa dunyaakum, waa shay kasta ood u baahan tihiin adduunyadiinna iyo diintiinnaba, Ilaahay baa kala dhigdhigay oo kala saarsaaray. Wa kulla insaanin wa alzamnaa, waxaanu ku laasiminay oonu ku dhajinnay, bimacnaa kulla insaanin, insaan dhammaantii, alzamnaahu waxaanu ku laasiminay aanu ku dhajinnay daa'irahu, camalkiisii baan marka aanu ku dhajinnay, fii cunuqihi yaxmiluhu, xaalo uu qaadayo oo uu xambaarayo daa'irka iyo camalkaas, fii cunuqihi, qoortiisa markaa uu ku qaadayo. Ama alzamnaahu waxaanu ku dhajinnay daa'irahu, wixii loo qadaray ama lagu qadaray, yaxmiluhu, xaalo uu qaadayo, fii cunuqihi, qoortiisa markaa uu ku qaadayo. Wanukhriju, waxaan soo saaraynaa, lahu, insaanka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, kitaaban, wax la qoray, ay maktuuban, mid wax lagu qoray baan u soo saaraynaa oo diiwaan ah, kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmaayo, manshuuran, mid la kala furay oo markaa la kala bixiyey xaalo uu yahay. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: iqra', akhri, kitaabaka, kitaabkaaga akhri, kafaa binafsika, naftaadaa kuugu filan, alyowma, maanta, calayka, korkaaga, xasiiban ay muxaasiban, mid uu xisaabiya naftaada markaa maanta kugu filan. Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu, kelmaddaa oo daa'irahu, insaan kasta waxaa lagu laasimiyey oo lagu dhejiyey daa'irkiisii. Daa'irkaa laba tafsiir oo ma'huura ayaa markaa la soo wariyey. Tafsiirka koowaad waa maxay? Daa'ir waxaa laga wadaa qofka wixii loo qadaray ee uu helayay ee nasiiba ee wanaaga, ama wixii lagu qadaray oo markaa ku dhacaya. Oo daa'ir waxaa loo yidhi ayaa wuxuu leeyahay Imaamu Albaqawi, wuxuu leeyahay daa'ir waxaa laga wadaa maa qada allaahu calayhi annahu caamiluhu wamaa huwa saa'irun ilayhi min sacaadatin aw shaqaawatin. Waa qofku wixii Ilaahay uu ku xukmiyey oo uu falaayo, samaynaayo, amba uu ku dambaynaayo, oo amba wanaag amba dhibaato ah. Daa'ir maxaa loogu magacaabo? Waxaa la yidhi caadadii Carabta ayaa waxay ahaayeen waqtigii jaahiliga, qofku markuu rabo inuu wax sameeyo, wuu guursanayaa, wuu safrayaa, wuu soo baxayaa, kadibna wuxuu leeyahay geedka igu soo horreeya ama shimbirka iigu soo horreeyaan arko isagoo geed saaran, meesha uu u duulaan markaa eegaya. Haddii uu midig u duulo, arrinkaa waan ku soconaya, waa arrin fiican. Haddii uu bidixu duulona, waan ka joogayayo, waan ka istaagaya. Marka maadaama wixii baasaysiga la odhan jiray weeye, halkaasaa markaa daa'irka markaa laga keenay. Markaas marka Abu Cubayda iyo Qutaybi waxay leeyihiin araada bidaa'iri xadahu min alkhayri washar, waa dheeftiisa oo khayr iyo shara ayaa markaa laga wadaa. Oo Ilaahay markuu leeyahay alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi, qoorta maxaa loogu gaar yeelay? Ila qoorta xubnihii bay ka mid tahay. Waxaa la yidhi waa liannahu mowdicu alqalaa'idi waaladwaaq, waa meesha koorta iyo kuusha iyo wixii la midka aha, qardhaasta iyo wixii lagu xidhi jiray markaa weeye, oo mima yusiinu aw yushiinu, ama wax qurxinaaya ama inuu wax ceebaynaya marka ay ka soo qaadayaan. Waaya marka shaygii kugu dhagaayey ayaa waxa lagu shabahay waxa weeye acnaaqta markaas, ila waxa qoorta ku xidhan marka qofkii uu ku dhagayahay. Marka macna marka waa sidaasoo macnaheedu Allah wuxuu leeyahay insaan kasta waxaanu ku dhajinnay wixii loo qadaray ama lagu qadaray qoortiisa u saaran yahay, oo wax ka fakanaya ma aha. Macnaha koowaad waa midkaas. Midka labaad waa daa'ir in camalkiisa lagu fasiro. Wa kulla insaanin wa alzamnaa, waxaanu ku laaziminay, kulla insaanin, insaan kasta, alzamnaahu, waxaanu ku laaziminay, daa'irahu ay camalahu, camalkiisa, yaxmiluhu, xaalo uu ku xambaarayo, uu ku qaadayo, fii cunuqihi, qoortiisa. Marka midaasna ayaa markaa xoog badanoo marka la eega aayaadda soo socdo iqra' kitaabaka in camalka lagu fasiray markaa siyaaqa u xoog badan. Wanukhriju, waxaan u soo bixinaynaa, lahu, insaankaas, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, kitaaban, kitaab, yacni diiwaan maktuuba oo la qoray baa loo soo bixinaya, oo wax walba ay ugu qoran yihiin.
Markaasaa markaa loo dhiibayaayo yalqaahu wuu la kulmayaa manshuura mid la kala bixiyey marka xaalo uu yahay, isagaa markaa akhrisanaya. In loo akhriyo iyo qofkan in la yidhaahdo waxbuu yaqaano waxbuu akhrin karaa maya. Qof walba Ilaahay baa wuxuu ku ilhaaminayaa amba waxa akhriya amba yaanu akhrini, kitaabkiisaa loo dhiibay markaa inuu akhristo. Markaasaa waxaa leeyahay iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaaga, kafaa binafsika, naftaada markaa kuugu filan, ay kafaa nafsuka ka dhigan tahay oo kafaa faacilkeeda markaa ba'baa markaa la geliyaa silaa. Kafaa nafsuka, naftaada kuugu filan, alyowma maanta, calayka korkaaga, xasiiban ay muxaasiban, mid wax xisaabiya naftaada markaa kuugu filan oo cid kale markaa uma baahni. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: man ihtadaa, qofkii hanuunsama, fa innamaa wax kale maahee yahtadii wuxuu u hanuunsamay linafsihi, naftiisunbuu u hanuunsamay. Waman dalla, qofkii luma, fa innamaa wax kale maahee yadillu wuu lumayaa, calayhaa naftiisunbuu markaa u lumayaa. Walaa tasiru ma xambaarto, waasiratun ay nafsun waasiratun, naf dembaabtay ma xambaarto, wisra ukhraa ay wisra nafsi ukhraa, naf kale dembigeeda iyo culayskeeda markaa ma xambaarayso. Wamaa kunnaa anaguna maanu ahaanin mucadibiina kuwa cadaabaya, kuwa dadka cadaabaya, xataa nabcaa ilaa iyo aanu soo dirno nu soo saarno rasuulan, midkii markaa loo diray ilaa aanu soo saarno ay arkaanay la kulmaan, Ilaahay markaa dadka ma cadaabin. Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsihi, qofkii hanuunsamaa naftiisunbuu u hanuunsamay. Macnaha laga wadaa waa maxay? Qofkii hanuunsama oo xaqa raaca, dariiqii nebigii aahaartiisii raaca, caaqibada waxa uu sameeyey halka ay ku dambaynayso naftiisunbay u sugnaatay. Wixii wanaagu halkaa ka yimaada naftiisaa markaa iskale. Qofkii lumana fa innamaa yadilu calayha ay fa innamaa wabaalu dalaalihi calayha, dalaalkiisa wixii ka dhashay oo xumaana naftiisunbay kor saarantayoo isagaa markaa uu aayi doono. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaabtay naf kale oo dembaabtay culayskeeda markaa ma qaadayso oo dembigiisa marka xambaaray. Marka aayaddan intan oo walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa oo qur-aankana ku soo aroortay meelo kale oon kusoo marnay suuratu Faatir, maxaa markaa loogu soo daray markii la yidhi qofkii hanuunana hanuunkaas isaguu u laabanaya, midkii baadiyoobana cidhibtiisa xun isagay u noqonaysaa? Markii la yidhi walaa tasiru waasiratun wisra ukhra, maxaa loogu soo daray? Waxay leeyihiin culimmadu sababu nusuulka aayaddani wuxuu ahaa ninkii Waliid ibnu Muqiira ahaa ayaa wuxuu ka cabsaday dadka qur-aanka ay dhegaysanayaan. Dadkii dad carabi ahaayeen, qur-aankuna luuqa carbeed buu ku soo degay, qur-aanku fasaaxo iyo aftahannimo aada u sarraysa ayaa markaa uu ku sugan yahay. Marka markay maqlaanba qur-aankii bay fahmayaan, markaa way rumaynayaan, waa raacayaan. Markaa midii buu ka cabsaday, markaasaa wuxuu ku yidhi: war qur-aankan ha dhegaysanina, wuxuu sheegayana ha raacinaya, iska daaya. Waxan uu Maxamed sheegay uu leeyahay cadaab baa idinku dhacay, waa laydin halaagayaa, anigaa idinka xambaaraya, hadduu jira iskaba daaya, faraha ka qaada. Markaase markaa aayaddana soo degtay, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Allah wuxuu sheegaya uu tilmaamayaa haddii aakhiro la joogo nafna inaanay naf dembi markaa ka xambaarayn. Welibana nimanka carabta wakhtigaa noolaa waxay u badnaayeen bay culimmadu leeyihiin in wax layska qaado, wax layska xambaaro. Nin baa imanaya, wuxuu leeyahay: ma dagaal baa la gelaya? Ahaa, fardaha iyo lacagta anaa bixinaya, idinku dagaalamaan, waa iska joogaya. Kadibna kuwo kale ayaa dagaalamaya. Marka waxyaabo badan ayay iska xambaari jireenoo iyagu markaa iska qaadi jireen. Markaa tanna sidii bay ku timiyo markii uu sidaa sheegay inuu dadka ka xambaaraya cadaabka, ayuu Ilaahay wuxuu u sheegayaa isagii waxa la midkaaba aakharo wax la iska xambaarayo oo la iska kafaalo qaadaya haba yaraatee markaa inaana jirin. Marka inaan lagu dagmin haddii qof uu ku dhahdo waxaa ha samayni, waxaa iska daa, ama maaragtay anaa markaa kaa kafaalo qaadaya, markaa iska dhaaf, amba waxaas haddaad samayso ood waxaa la aad ku dhaqanto anaa waxa weeye ka mas-uuulays wad hadduu ku dhahdo, dee sax markaa ma noqonayso. Mucaamalay noqon kartaa, Waxa weeye waxaanaa sameeyey way fiicantay wad buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa wixiina khatar baa markaa ku sugan. Waxaa ka mid ah qof in la yidhaha qof soo dil oo loo wakiisho. Marka taas iyo wax alaali wixii la mid a, waxa weeye qofku xataa cala alaqali waxa ugu yar oo uu ka shakiyo waxaan ma la samayn karaa mise waa la iska dayn karaa, waxa weeye dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Hadduuba shaki ku jiro waa inaad markaa aad ka cararta. Markaas qofka markaa ku dhiiranaya eele waxa aniga kaa xambaaraya waxaa sameena, waxay tusinaysaa qofkaas in markaa qof dhiiran oo diintiisuna markaa ay yar tahay iyo iimaankiisu ayay markaa tusinaysaa oo aanu markaa qofkaasi dhowrsanayn. Allah wuxu uhi wamaa kunnaa, maanu ahaanin, mucadibiina kuwa cadaabaya, xataa nabcaa rasuulan. Marka intaynaan walaa taziru waasiratun dhaafin, waxaynu ku soo marnay suuratu Cankabuut Allah inuu yidhi walayaxmilunna ahqaalan wa ahqaalan maca ahqaalihim. Gaaladu waxay xambaarayaan culaysyadoodii iyo culaysyo kale oo kuwo kale ay leeyihiin bay xambaaranayaan. Aayaddanna waxay leedahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka isma diidayaanoo marka la leeyahay dembigiisii dembi kale u xambaaraya waa ducaatu dalaal, dadkii xumaanta dadka ku hogaaminayay. Dadkaasi iyagu waxa wey laba dembi xambaaranaya, oo koodii iyo mid kale oy mas-uulka ahaayeen. Laakiin walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waxay ka hadlaysaa hal qof oo keligii dembaabay dembigiisa markaa cid kalena markaa ka qaadi maysa. Markaas marka labadaa macne ayay iyagana markaa farqigaasa markaa u dhexeeya. Wamaa kunnaa maanu ahaanin mucadibiina kuwa cadaabaya xataa nabcaa ilaa iyo aanu soo dirno rasuulan markaa rasuul. Aayaddan wuxuu Ilaahay ka warramayaa can cadlihi wa annahu laa yucadibu axada ila bacda qiyaami alxujati calayhi biirsaali rasuuli ilayh. Ilaahay cadaaladiisa qof inaanu cadaabayn ilaa qofkii xujadii inay ku qumto. Oo maxay ku qumaysaa xujadii? Waa in rusul markaa loo diray. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam yatikum nadiir. Marka kolba koox naarta lagu tuuro, suuratu Mulki ayaa waxay weydiinaysaa dadkii khasanatu naarka ahaaba, waxay leeyihiin mid idiin digaa miyaanu idiin iman? Waxay leeyihin maya, wuu noo yimiye, annagaa markaa beeninay. Wa qulnaa maa nazala allaahu min shayin in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Ilaahay inaan waxba soo dejininna waanu markaa ku qowlay oo markaa waanu ka hadalnay. Marka aayaad badan oo macnaha tilmaamaya ayaa markaa Xaafid Ibnu Kathiir markaa tafsiirkiisa marka uu kusoo aroorinaya. Marka aayaddu cadaaladdaas iyo qofka xujada in lagu oogo ayay markaa ka warramaysa. Masaa'il markaa ayaa halkan markaa culimmadu ay kaga warramaan, axaadiistii ku soo aroortayna marka ay ku baxiyaan. Ibnu Kathiir raximah llahu raxmatan waasica aad buu ugu dheeraaday oo wuxuu keenayaa mas'alada uu leeyahay a'immada muslimiintu markaa ay soo guuriyeen oo ah qadiiman wa xadiidanna laysku khilaafo, alwildaan aladiina maatuu wahum siqaar wa aabaa'uhum kufaar famaada xukmuhum? Carruurta yaryar ee dhintay iyagoo yaryar, aabbayaashoodna ay gaalo ahaayeen, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Wakada almajnuunu, qofka waalan isagu xagguu geli janno iyo naar? Midkii qofkii dhashay isagoon toos u waalayn laakiin wax ka sii yihiin oo maskaxdiisii caqligiisii aanu dhammaystirnayn, isaga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Midkii dhagahala xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qofkii duq ahaa ee gaboobay ee isku dhex yaacay xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qofkii dhintay ee ahlulfatraha ahaa, dacwad iyo diinna aanay gaadhin, xukunkiisu isaguna muxuu noqonayaa? Oo ahlulfatra waxaa laga wadaa markii tusaalahaa Nebi Ciise calayhi salaam waxa weeye muddo laga joogay ayay kiristankii de waxay sameeyeen diintii bay taxriifiyeen, diintii baa la bedelay. Markaa diintii markay bedeleen, dadkii markaa waa dambe oo markay diintii bedelantay markaa yimi oo dhashay ama wakhtigaa la kulmay Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aanuu soo gaadhin, dadka iyagana maxaa laga yeelaya? Waa ahlulfatro, waa dad meel dhexe markaa taagan. Marka a'immada muslimiintu way isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin waxa weeye jannay gelayaan, xadiidkii Samura ayay markaa xujaysanayaan.
Qaar kale waxay leeyihiin sida carruurtoo kale aabbahood bay la xukun yihiin. Kuwo kale waxay leeyihiin altawaqufu fiihim, waanu ka istaagaynaa, Ilaahay baa og, Allahu aclamu bima kaanuu caamiliina. Laakiin sida uu xadiidka uu soo aroorinayo Xaafid Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay xadiiska ayaa ku soo arooray arrintan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya dadkan xukunkooda, waana xadiis saxiixa oo nebigu wuxuu yihi: arbacatun yaxtajuuna yowma alqiyaama, afar qolo maalinka qiyaame iyagu way doodayaan, oo dadkuna inay xujo iyo gar helaan oo Ilaahay iyo diintiisa iyo ambiyadiisa ay ka gar helaan Ilaahay uguma talagelin, oo lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusushan la soo dirayo waa qofki inaanu xujo helin, si aanu xujo u helino rasuul layma soo dirin iyo diin ima soo gaadhin si aanu u odhanin ayaaba rususha loogu diray. Laakiin afartan qolo iyagu maalinkaa gar iyo xujo helayaan. Nebigu wuxuu yihi: rajulun asam laa yasmacu shay-an, waa nin dhagala wuxuu maqlayaaba ma jirto. Wa rajulun axmaq, iyo nin doqondoqono oo caqligiisa markaa wax ka dhiman yihiin. Wa rajulun harim, iyo nin oday oo duqoo markaa gaboobay. Wa rajulun maata fii fatratin, iyo qof markaa ahlu fatra ah. Nebigu wuxuu uhi: fa ama alasamu fayaquulu rabbi qad jaaa alislaam wamaa asmacu shay-an. Wuxuu leeyahay midkii dhagaha la'aa: Rabbiyow, islaamkii waa yimi, laakiin anigu waxama maqlayninba, wax aan maqlayaba may jirin. Midkii kale axmaq ahaana wuxuu leeyahay: rabbi qad jaaa alislaamu waasibyaanu yaxdifuunii bilbacri. Rabbi, islaamnimadii way timi, laakiin carruurtiina kuwa digada iyo meelaha igu tuurayo dhagaxyeynaya marka ahaayeen. Marka carruurtu markaa dadka waalwaalan ee xanuunsanaya inay ku ciyaaraan marka inaanay fiicnayn oo laga celiyo ayaa markaa halkaa laga qaadanaya. Haddii kale markaa habaar baa ku dhici iyo musiibo. Wa ama alharimu, midkii gaboobayna, fayaquulu wuxuu leeyahay: rabbi laqad jaaa alislaam wamaa acqilu shay-an. Rabbiyow, islaamnimadii waa yimi, laakiin anugu wax aan fahmayeyba may jirin, waan isku dhex yaacayba. Wa ama aladii maata fi lfatrati, midkii markaa wakhtigii labada nebi u dhexaysay dhintayna wuxuu leeyahay: rabbi maa ataanii laka rasuulu, rasuul noo yimiba rabbi allah uu xaggaaga nooga yimi maanu arag. Kadibna faya'khudu mawaahiiqahum layutiicunnahu, Ilaahay wuxuu ka qaadayaa ballamo ad adag oo ah inay addeecayaan, ay addeecayaan, ay maqlayaan Ilaahay. Fa yursilu ilayhim an idkhuluu nnaara, waxaa loo soo dirayaa rasuula, waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu idinku yihi markaa naarta gala. Ballantii laga qaadayna maxay ahayd? Inay Ilaahay addeecaan. Nebigu wuxuu yihi: fawalladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha nafta Nebi Moxamed gacantiisa ay ku jirta aan ku dhaartaye, low dakhaluuha lakaanat calayhim bardan wa salaama. Haddii ay geli lahaayeen naartaas oo marka la amro ay toos u aadi lahaayeen, waxay u noqon lahayd markaa qabow iyo nabadgelyo. Marka imtixaankaas ayaa markaa laga qaadaya. Marka wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan waa xujadoodii oo markaa la soo la oogayo, cudurdaarkoodii oo markaa la jaraayo, iqaamatan lilxujati wa qadcan lilcudri. Wa fiihi daliilu cala ana maa wajaba wajaba bisamci laa bilcaql. Waxaa kaloo laga qaadanaya buu Imaam Albagawi leeyahay, wixii waajibaay wuxuu ku waajibaa sharciga. Hadduu Ilaahay wax waajibiyo, sharciga waajibnimadaa laga qaataay, caqliga markaa lagama qaato. Marka xadiiskaas ayaa markaa wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir raximah llah, wuxuu leeyahay: wahada alqowlu huwa aladii xakaahu Sheekh Abulxasan Cali bnu Ismaaciil, waa Sheekh Abulxasan Cali bnu Ismaaciil Alashcari can ahli sunnati waljamacati baa markaa laga sheegay. Xaafid Abubakar iyo kitaabkiisa Ictiqaadka iyo culimo badan oo muxaqiqiin iyo xufaad iyo nuqaada ayaa markaa sidaa markaa laga soo guuriyey. Waa qowlka markaa ugu dhow. Markaas culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen marka aakhire la joogo, daaratu daaru laakhira waa daaru ljazaa, waa meel la isku abaaliyee, meel imtixaan la yska qaado markaa ma aha. Maxaa lagaga jawaabaya? Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay shaki kuma jiro daaruljazaa markaa inay tahay, laakiin haddana walaa yunaafi takliifa fii carasaatiha qabla dukhuuli ljannati aw innaar. Laakiin haddana takliifka qofkii in la kalifo oo la imtixaamo wax loo diro Oo marka carasaadka la joogo inta aan jannadii naarta maaragtay la gelin, ma diidaysa markaas inay daaruljazaa marka ay tahay. Oo wuxuu soo deliishanayaa yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi falaa yastatiicuuna. Wuxuu leeyahay oo asheekh Abulxasan Alashcari can madhabi ahli sunnati waljamaacati uu ka soo guurinaya imtixaan alatfaalka. Wuxuu leeyahay dadka munaafiqiinta ah iyaga laftigooda waa la imtixaamaya. Waxaa leeyahay sujuuda oo tukada. Markaasaa sida markaa sunnada saxiixa ay ku soo aroortay, dadkii mu'miniinta ah Ilaahay bay u sujuudayaan. Qofkii munaafiq ahaana laa yastatiicu dalika wayacuudu dahruhu ka saxiifati alwaaxidati tabaqa waaxida kulamaa araada sujuuda khara liqafahu. Wuxuu leeyahay qofkii munaafiqa laakiin ma awoodayo, oo dhabarkiisu wuxuu noqonayaa maxay? Sidii wax sidaa u taagan oo kale, wax sidaa u siman oo aan laabnaynin buu markaa noqonaya. Mar walbuu isku dayo inuu sujuudana qadaadku markaa u dhacaya. Marka taasaa ka mida oo wuxuu markaa soo aroortay oo loo deliishanaya. Waxaa kaloo loo deliishanayaa in la isku imtixaamayo maalinka qiyaamo oo imtixaan uu dhacayo ninka oo noqonaya ahlu nnaari aakhira ahli nnaari khuruuja minha, ninka ugu dambeeya oo naarta laga soo bixinayo, ninkaasaa ka mid a. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ballan buu ka qaadaya, ballan adag wuu calaacalaya. Wuxuu leeyahay Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa raxmaddaadu ma dhammaanaysa inaad mar uun naarta iga saarto. Markaasaa Ilaahay ballan buu ka qaaday inaanad wax kale i weydiisanaynin, hadda ballan ila gal. Markaa ballantii buu gelaya. Naarta marka laga soo saaro dabadda la keeno ayaa waxaa loo jeedinayaa xagga naarta. Haddana uma adkaysan kara naarta inuu eego daawado, iyadeediiba cadaab kala ah. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay Rabbiyow naxariistaadu ma dhammaatee, waxaan kaa codsanayaa inaad naarta iga jeediso, xaggaa ii jeediso. Ilaahay wuxuu leeyahay ya bna Aadam maa aqdarak, war in Aadamow maxaa waxa weeye kaa dhagar badan oo kaa ballanburin badan, ballantii aan kula galay meeda. Markaasaa haddana wuu calacalay. Markaas haddana Ilaahay wuu ka soo jeedinaya tabaaraka wa tacaala. Marka laga soo jeediye mar labaad oo codsi labaad la siiyo ayuu haddana waxaa leeyahay Ilaahay ow naxariistaadu ma dhammaatee, waxaan kaa codsanayaa jannada marka inaad igeliso. Markaas haddana Ilahay wuxuu leey ya bna Aadama maa aqdarak, war maxaa kaa ballanburis badan oo kaa dhagar badan. Haddana aakhirka Ilaahay wuxuu u fasaxayaa markaa jannadii inuu galo oo sidaasuu markaa ku gelaya. Taa laftigeedu markaa waa imtixaan. Sidoo kale haddii la yidhahdo Ilaahay siduu ugu kalifayaa naarta inay galaan iyadoonay awooddooda ahaynna, dee arrintaasna markaa xadiiska markaa sixadiisa markaa ma diidayso. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisaba maalinka qiyaame wuxuu amrayaa inay ka gudbaan siraadka, jidka siraad inay ka gudbaan. Waa jisri iyo biriij ku dul yaalla jahannamo korkeeda oo nebigu wuxuu yidhi axaddu min asayfi wa adaqu min ashacrat. Wuxuu ka afnimo badan yahay waxa weeye seefta marka afkeeda ka sii dhuuban yahay, shacradiina marka uu ka sii dhuuban yahay. Marka shayga noocaasa ayaa lagu kalifayaa markaas. Mu'miniinta markaa way marayaan, mid walbana camalkiisu markaa ku maraya markaas. Marka waxaa ka midoo loo soo qaadan karaa markaa Dajaal oo naar iyo janno wata. Markaasaa Ilaahay mu'miniinta wakhtigaa joogta waxaa la amrayaa in markaa waxa naarta ah ee dabka ah inay ka cabbaanba. Wuxuu leeyahay waa dab, in ay ka cabbaan oo ay u badheedhaan ayaa markaa Ilaahay u amraya. Markaasaa fa innahu yakuunu calayhi bardan wasalaama, markay aadaan oo ay isku qaadaan ayuuba marka Ilaahay imtixaankii marka uu ku geelinaya tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa iyaduna mas'ale kale ah carruurta oo mu'miniinta oo iyagoo yaryar dhintay, dee iyagu waxa weeye falaa khilaafa bayna alculamaa, khilaaf culimmada dhexdooda kama taagna sida laga wariyey Imaamu Axmed raximahullah annahum min ahli ljannati, iyagu jannay gelayaane. Kuwa laga hadlayaa waa carruurtii yaryarayd ee gaalada ay aayaddu markaa ay ka sheekaynaysaa oo markaa ay ka hadlaysaa. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala man ihtadaa, qofkii markaa hanuunsama, fa innamaa wax kale maaha yahtadii wuxuu u hanuunsamay uun linafsihi naftiisa, waman qofkii dalla lumayna fa innamaa wax kale maahee yadilu markaa wuu lumay, yadilu wuu lumayaa calayha naftiisubuu markaa u lumayaa, fa innamaa wabaalu dalaalihi calayha walaa taziru ma xambaarto Waasiratun nafsun waasiratun, naf markaa dembaabtay, wisra ukhraa ay wisra nafsi ukhraa, naf kale dembigeeda markaa ma xambaarayso. Wamaa kunaa maanu ahaan mucadibiina kuwa cadaabaya xataa nabcaa ilaa yo aanu soo saarno rasuulan, rasuul marka aanu soo saarno. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Masaa-isha culimmadu ay kaga hadlaan waxaa ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam haddii uu sheego oo way soo aroortay qof nebiga ka horreeyeyba, nebiga risaaladiisu intii aanu soo bixin dad noolaa ee nebigu wuxuu dadkaasi naar bay gelayaan. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa laba miduun. Qofkaas uu nebigu leeyahay naar buu gelayaa, risaalo iyo diin saxiixa soo gaadhay, wa imaa qofkaas markuu aakhiro tago ayuu imtixaankii ku fashilmayaa. Ilaahay baana uga warramaya inuu fashilmayo oo naar uu gelayo, nebiguna beenba sheegayo, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka taasna iyadana taasaa lagaga jawaabaya. Allah wuxuuhi: waidaa aradna, haddii aanu doono, an nuhlika, inaanu halaagno, qaryatan, tuulo iyo magaalo, amarnaa, waxaanu amarnaa, mutra fiiha, kuwooda loo nimceeyey baa waxaanu amarnaa, biaacati ilaahay inay adeecaan. Kadibna fafasaquu, fisqi iyo xumaan bay la yimaadaan, fiiha fi lmadiinati, magaalada markaa dhexdeeda. Fa xaqa, markaa waxaa ku dhabooba, calayhaa ay cala alqaryati, qaryada korkeeda, alqowlu, cadaabkii. Fadamarnaaha, markaa waanu burburinaa, tadmiiran, burburin baanu markaa aanu burburinaa. Aayaddan dowr tafsiir iyo qiraa'aad kala duwan baa ku soo arooray. Tafsiirka koowaad waxa weeye amarnaa mutra fiiha. Ilahay wuxuu leeyahay haddii aanu doono inaanu magaalo halaagno, amarnaa mutra fiiha, kuwooda loo nimceeyey ee xoolaha iyo barwaaqada iyo waxa la midka ku sugan ayaa waxaa la amraya ilaahay inay adeecaan. Ilaahay inay adeecaan ayaa la amrayaayo. Fafacaluu lfawaaxisha fastaxaquu lcuquubata. Ibnu Jurayj baa markaa Ibnu Cabbaas iyo Saciid ibnu Jubayr baa markaa ka warinaya. Markaas markii daacadii la amray ayay iyagu xumaan iska walaaqanayaan, kadibna cuquubadii ayay markaa mudanayaan. Tafsiir kale wuxuu leeyahay in la yidhaahdo amarnaa ay akarnaa mutra fiiha, waxaanu farabadinaa kuwooda oo markaa waxa weeye tarafka markaa u saaxiibka nolol oo markaa barwaaqo ku dhisan. Kadibna dee ahlu tarafkiina waxay u badan yihiinba dad uun maaragtay aanba ilaahay caabudayn, adduunkaa ku mashquulayo, oo qaarkoodna laga yaababa inay ilaahay ku caasiyaan. Qofna wuu ku mashquulayaa, mashquulka waa meel xun la gaadhi, midnaba kibir baa wuxuu keenayaa inuu ilaahay ku caasiyo. Marka akarnaada tafsiirkaas markaa isaguna wuu jiraa. Waxaa laga wariyey Abi Cubayd ibnu Qaasim ibnu Salaam baa markaa laga wariyey. Macnahaas in amarnaa lagu fasira akarnaana wuu soo arooray, oo macnaha waxaa tilmaamaya xadiid ahaan, waxaa tilmaamaya xadiiska nebiga. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alakhariina hum alaqaluuna yowma alqiyaamati. Dadka xoolaha badan haysta waa macnaha ah dadkii wax haystay inay xagga xumaanta u badan yihiin. Xadiiska xoojinaya koobaad waxa weeye ina alakhariina hum alaqaluuna yowma alqiyaamati. Kuwa wax haysta waa dadka qiyaamaha markaa ugu yar ee dee badbaadaya ama janno gelaya. Ilaa man qaala bilmaali haakada wahaakada waqaliilun maahum. Nebigu wuxuu yidhi marka laga soo reebo qof xoolaha markaa u bixiya sidaa iyo sidaa, kuwaasna aad iyo aad bay markaa u yaryihiin. Marka intoodii kale oo dhan badankoodii waxa weeye xumaan iyo naar iyo janna iyo naar bay markaa aadayaan. Kaasi waa macnaa oo xoojinaya. Xadiiska luuqa ahaan amarnaa in akarnaa lagu fasiro isagana u markhaati kacaya ee culimmada mufasiriintii Xaafid Ibnu Kathiir ay soo arooriyeenna waxaa ka mid ah sida laga wariyey can Yaas ibni Zuhayr can Suwayd ibni Hubayra can inabiy sal allahu calayh wasalam qaala: khayru maali imri'in lahu muhratun ma'muuratu. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka xoolihiisa waxaa u wanaagsan muhratun ma'muuratu, faras oo waxa weeye markaa ma'muuro ah markaas. Oo ma'muuro maxaa laga wadaa? Kaiiratu nasl. Qofka faras haysta oo faraskiina markaa uu dhalaayo u dhalaayo u dhalaayo, kaas markaa wax ka khayr badan markaa ma jiro markaas. Marka ma'muura iyo amarna lafdiga in akarna ama kaiira lagu fasiraayo ayaa xadiiskaasina markaa uu ka markhaati kacaya. Waxaa kaloo qiraa'o kalea jirta oo In la yidhaahdo inkastay shaad tahay amarnaa mutra fiiha, macnaheedu muxuu noqonayaa? Kuwoodii loo nimceeyey ayaa waxa weeye u talinayo, madax u noqonayo, kadibna waa lagu sallidayaa markaas. Kadibna fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl. Marka macaanidaas ayaa markaa lagu fasiray. Waidaa aradnaa, haddii aanu doono, an nuhlika, inaanu halaagno, qaryatan magaalo, amarnaa, waxaanu amarnaa, mutra fiiha, kuwooda loo nimceeyey, biaacati, taaco. Ama amarnaa akarnaa, waxaanu badinaa, mutra fiiha, kuwooda markaa barwaaqaysan baa ku farabata. Kadibna fafasaquu, way fisqi sameeyaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, oo faxaqa, waxaa ku waajibaya, calayha, magaalada korkeeda oo ku dhaboobaya, alqowlu, cadaabkii. Fadamarnaaha, markaasaanu burburinaa, tadmiiran, burburin baa markaa la burburiyaa. Waaya oo haddii khabudkii xumaanta ay badatana, waxa weeye sidii Zaynab ay weydiisay, waxa weeye anuhlaku wafiina saalixuuna, nacam idaa kahura alkhabath waa markaa dhacaysa. Sidaasaa xataa kuwii saalixiinta ay ku jiri markay ku halaagsamayaan. Allah wuxuu yidhi: wakam fara badanaa ahlaknaa, intaanu halaagna, oo min alquruuni, markaa ummada ah, min bacdi Nuuxin, Nebi Nuux markaa gadaashi calayhi salaam. Wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dembiyadooda, khabiiran, midu xoogaala xaalo uu yahay, oo basiiran, markaa aragti badan. Ilaahay wuxuu u digayaa markaa Quraysh iyo wax alaalay wixii kitaabka Nebi Maxamed ee Furqaana markaa loo soo dejiyeyba, oo nebiga inay beeniyeen baa looga digaya, oo waxay leeyahay kuwii horeba markay beeniyeen dee waa la halaagay. Marka halkaa maxaa laga fahmay? In badan oo Nebi Nuux ka dambaysay baa la halaagay, idinkana waa laydin halaagay. Halkaa waxaa laga fahmayaa Nebi Nuux ka hor dadkii inaan la halaagin, ummadihii noolaayo dad wan wanaagsan marka ay ahaayeen. Oo Ibnu Cabbaas baa waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruunin kulluhum cala alislaam. Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxaa u dhexeeyey 10 qarni, dhammaantoodna toosnaan iyo islaamnimo ay ku sugnaayeen markaas. Marka aayadda macnaheedu waa waciid iyo goodi, waxaana weeye annana ahlaknaa haadihi alquruuna, qarniyada iyo ummadaha waanu halaagnay, wahum kaanuu calaa mili aladii antum calayh, waxa idinku ku sugan tihiin oo madaxtaag iyo beenina ayay iyaguna ku sugnaayeen. Walastum biakrama minhum, idinkuna kama sharaf badnidin, liannahu laa munaasabata bayna axadin wa bayna Allah. Qof iyo Ilaahay, hal axad ama dad meel degan iyo Ilaahay munaasabo ka dhexaysaa ma jiro. Wax qaraabo ah ama wax gaaroo Ilaahay qof dembi samaynaya ugu weexanayo ma jirto markaas. Marka idinkuna kuwii unbaad markaa lama tihiin. Waaya idinkaaba beeniyeyba ashrafu rusuli wa akramu lkhalaa'iq. Haddiiba cuquubo noqoto, cuquubadiinaba markaa mudanba oo ka fiicanba markaa kuwii hore, maxaa yeelay Nebi Maxamed oo ashraf rusul wa akramu lkhalaa'iqi baad beenisay. Allah wuxuu yihi: man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya bicamalihi, camalkiisii shaqadiisa ku doonaya, alcaajilata, midka markaa soo degdegaysa, cajalnaa, waxaan u dedejinaynaa, lahu isaga, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, maa nashaau, wax alaalay wixii aan doono. Liman nuriidu, ay liman nuriiduhu, qofkii aanu doono ayaan waxaanu doonno usoo dedejinaynayo adduunye ah. Uma intaa kadibna jacalnaa, waxaanu ka yeelaynaa, lahu isaga, yacni aakhiro dhexdeeda, jahannama, jahannama laga yeelaya, waa midka adduunyada doonay. Yaslaaha, xaalo uu gelayo, madmuuman, xaalo uu yahay markaa mid la dhaleeceeyey, oo madxuuran, ay mubcadan maqsiyan xaqiiran daliilan muhaana, mid la fogeeyey oo liita marka xaalo uu yahay. Waman qofkii araada alaakhirata, aakhiro doono oo camalkiisa ku doono, wasacaa, u saciyo, u shaqeeyo, lahaa aakhiro, sacyahaa ay camalaha, ay camalaha laa'iqi, camalkeedii ku munaasibka ahaa u shaqaysta, walxaal markaa u saciya huwa isagu mu'minun, mu'min uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas kaana wuxuu ahaaday sacyuhum, camalkoodu, mashkuuran, mid loo abaalgudayo. Labadan aayadood waxay ka hadlayaan qofku, dadku waa laba un: qof shaqaynaya oo adduunya darteed u shaqaynaya iyo qof shaqaynaya oo aakhiro markaa u shaqaynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii midda soo degdegayso adduunya ah markaa doonayo iyadoo markaa u shaqeeya, wixii aanu doonno ayaan midkaan doonno ka siinayna. Dadkii nooca aha way fara badan yihiin. Marka mid allaalay midkii uu doono Ayaa haddana Ilaahay wuxuu doono uu siinaya. Marka maxaa ka soo baxaysa halkaas? Mid baa adduunyadii ku dadaalaya, geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu u koraya siduu adduunyo u heli lahaa. Markaasaa Ilaahay haddana wax yar buu u qadarayayo, markaa uu siinayaayo wax badan markaa ma ka keenaayo. Mid kalena laga yaabaaba inuu xoolo Ilaahay siiyo, Ilaahay ku imtixaamo. Marka maxaa dhacaya markaas? Qof kale ayaa isaguna laga yaabaa aakhira markaa u shaqaysanaya. Aakhira marka u shaqaysto, camalkeedii munaasibka ahaana uu la yimaado, qof mu'minina uu yahay oo shuruuddii dee ajarka lagu helaayay haddii laga helo, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran. Kuwaas sacyigoodu wuxuu noqonayaa iyo camalkii ay sameeyey inuu Ilaahay dartii ahaa mid markaa lagu abaalmarinayo ayuu markaa kaasi markaa uu noqday. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiistii ka sugnayd waxay ahayd: man jacala alhumuuma haman waaxida, qofka hamiyadiisa oo dhan hal hami ku soo ururiyo aakhira, aakharo uu ku soo ururiyey, qofkaas Ilaahay wuxuu kaga filaanaya marka hamiyihiisii kale iyo arrimihiisii kale Ilaahay baa u ururinaya oo u sahlaya oo Ilahay baa u barwaaqaynaya. Laakiin qofka markaa xadiisku wuxuu tilmaamayaa adduunka markaas ku mashquuliyo oo aakhire ilaaba, qofkaas inuu Ilaahay faqri labada indhood dhexdooda markaa ugu saaray. Waaya Allah markaa wuxuu uhi: man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonayo camalkiisa ku doonaya alcaajilata midda soo degdegayso adduunyada ah, cajalnaa waan u dedejinaynaa lahu isaga fiihaa adduunyadaas ayaa markaa loo dedejinaya maa nashaau wixii aanu doono, liman nuriidu ay liman nuriiduhu, welibana qofkii aanu doono, waa qofkii la doono ayaa wixii la doono la siinaya. Uma intaa kadibna jacalnaa waxaanu yeelaynaa lahu isaga waxaanu yeelaynaa aakhira dhexdeeda jahannama, jahanamaa la yeelaya oo jahanamuu geli, yaslaaha xaalo uu gelayo madmuuman xaalo uu yahay markaa mid la dhaleeceeyey oo ceebaysan oo Ilaahay xaggiisana ka ceebaysan. Oo muxuu ku ceebaysan yahay? Fii xaali kownihi madmuuman calaa suu'i tasarufihi wa saniicihi. Waxaa lagu eedaynayaa sidii xumayduu u dhaqmay iyo wixii xumayduu sameeyey, oo inuu markaa adduunyo markaa ku mashquulaa. Maxaa yeelay id ikhtaara alfaani cala albaaqi, midkii baaba'aysaybu wuxuu ka doortay uu kaga mashquulay midii baaqi ahayd oo aakhiro iyo wanaagga ahayd. Dadkii xaggoodana isagana saasoo uu ku ceebaysan yahay. Waaya madxuuran xaalo uu yahay mid la fogeeyey oo markaa liita oo markaa ihaanaysa. Waman araada alaakhirata, qofkii aakhiro doono oo wasacaa lahaa u saciya sacyahaa sacyigeedii, ama waxaa la odhan karaa wasacaa u shaqeeya lahaa liajliha aakhira darteed sacyahaa shaqaynteedii oo masder laga dhigo, walxaal huwa isagu mu'minun mu'min uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas kaana wuxuu ahaaday sacyuhum shaqayntoodii iyo camalkoodu iyo dadaalkoodu mashkuuran mid loo abaalgudayu marka ahaaday. Allah wuxuu ihi: kullan mid kastoo la arko labadii kooxood ka mid a, numiddu waanu siinaynaa haaulaa'i kuwan baanu siin aakhiro markaa doonaayey, wa haaulaa'i kuwanna waanu siin min cataa'i rabbika, Rabbigaa risqigiisa xaggiisaanu ka siin. Wamaa kaana muu ahaanin cataa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisu maxduuran mid la mamnuuco markaa la hor istaaga may ahaanin. Undur eeg oo fiiri kayfa sida fadalnaa aanu markaa uga dheeraad siinay bacdahum barhkood calaa bacdin qaybtii kale. Walalaakhiratu aakhiro ayaa akbaru weynan badan darajaatin xagga darajooyinka, oo akbaru weynan badan tafdiilan xagga markaa fadiilada markaas. Allah wuxuu yidhi: kullan numiddu, waa labadii kooxood ee laga soo sheekeeyey, mid waloo ka mida markaa waanu siin. Haaulaa'i kuwan aakhiro doonayeyna Ilaahay waxbuu siinayaa oo uu siyaadinaya, wa haaulaa'i kuwan adduunyada doonayeyna sida oo kale min cataa'i rabbika, Rabbigaa cadihiisa iyo risqigiisa xaggiisa ayuu Ilaahay wax ka siinaya tabaaraka wa tacaala. Ee labadiiba markaa way shaqeeyeen. Markaa Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu arsaaqayaa midkii aakhiro doonayeyna risqi baa la siinaya, midkii adduunyo doonayeyna isagana risqi baa la siinayaa. Uma takhtalifu umuuruhum bacda almamaat, laakiin marka ay dhintaan kadib arrimahoodu way kala duwanaanayaan. Oo midkan adduunyada ka soo shaqeeyey maadaama isaga camalkiisa adduunyo ku doonayay, adduunyo waa laga soo dhammaaday. Qabriga qofku markuu galo adduunya halkaasi ku laabantay oo qofka wuxuu yaallaa ma jiro, wixii cunay iyo wixii uu dheefsaday wuu soo helay. Midkii laakiin aakhiro dartii u soo shaqaystay, midkaasi markaa halkaa wanaag iyo barwaaqo iyo noloshiisii rasmiga ahayd ayaa halkaa ka bilaabanaysa markaas. Markaasa Allah wuxuu leey: wamaa kaana cataa'u rabbika, Rabbigaa cadihiisuna muu ahaanin maxduuran markaa mid la mamnuuco Oo mid waliba waxbuu ka helaya. Undur fiiri buu Allah uu yidhi, kayfa sida fadalna aan u fadilnay bacdahum barhkood calaa bacdin qaybtii kale. Waa adduunka marka la joogo, mid baa xoolo haysta, midaan waxba haysanin, mid baa intaa u dhexeeya, mid baa wanaagsan, mid baa xun, mid baa labadaa u dhexeeya, mid baa isagoo yar dhimanaya, mid baa cimri la siinayaayo da' markaa gaadhaya, mid baa aan da'na gaadhaynin, yaraanna aan ku dhimanaynin, wamaa ilaa dalik. Walaalaakhiratu aakhiro ayaa akbaru ka weynan badan darajaatin xagga darajooyinka, oo wa akbaru ka weynan badan tafdiilan xagga markaa fadilidda. Marka waxaa jira waxay yidhaahdaan annudratu fi liqtisaadi. Markay dhaqaalaha ay ka hadlayaan ayay waxay yidhaahdaan mar walba oo dadku ay sii farabataan oo ummadihii ay sii maaragtay bataan, dhaqaalihii markaa wuu yaraanaya. Marka laga yaabo kuwa cilmaaniyiina inay fikraddaa keeneen, waxay leeyihiin tusaale ahaan haddii qofkii uu carruur dhalay, 7 carruur, 9, 10 buu dhalay, waxbuu ku quudin jiray, dukaan baa u furnaa ama beer buu lahaa. Kadib marka uu dhinto, dee waxay idhahdeen dukaankani 10kii carruurka ama 9kii carruurka ama beertani ma kafeynayso, mid walibana wuxuu sii dhalayaa toddobadoodii ama sagaalkoodii intaasoo carruura, siduu dukaankan iyo beertan markaa ay ugu filaanaysaa markaas. Marka halkaa waxaa ka muuqato horta wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran, ilaahay cadiisu markaa dee u farabadayay, cid qiyaasi kartaa markaa ma jirto. Iyagana waxaa loogu jawaabayaa hadda beer oo kale, marka maanta beer laga hadlaayo, beertii 100 sano ka hor iyo 90 sano ka hor qaabkii looga faa'iidaysan jiray oo beerta iyo dhulka looga faa'iidaysan jiray iyo qalabkii la haystay iyo maanta qalabka la haysto ma isku midba. Waagaa yaambo ayaa hal qof ku qodi jiray, markaasaa dee wax laga keeniyo fara badan may jirin. Laakiin waqtiga la joogo waxa weeye mishiinaa soo baxay, waxa weeye shaqooyin badan. Waynu ugu tegi doonaa suuratu naxl, wayakhluqu maa laa taclamuuna, cilmiyo fara badan oo waagaan la ogeynba hadda la barta. Marka hal beero oo yar oo yar ayaa hadda waxaa laga yaabaa intaasoo dhaqaale ah ayaa markaa laga samaynaya, bal dhulka laftigiisaba qaaliyoobayo haddii la kareeyo intaasoo lacaga oo la qiyaasi karin ayaa markaa ka soo baxaysa. Marka taas ayaa waxay tusinaysaa marka ilaahay risqigiisu inuu markaa sii badanayo tabaaraka wa tacaala. Wahada aakhiruhu, wasala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah,